Annaguna waa idinka guddoonnay meesha aad nagu wareejiseen oo ah xaruntii gobolka Hiiraan looga talinayay. Runtii waana ku faraxsanahay in isqabqabsigii iyo iska horumaadkii iyo buuqii magaalada ka taagnaa iyo nidaam darridii magaalada ka taagnaa ay Ilaahay idankiis ay maanta ku ekaan doonto. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya shuushuu bax. Dadkana waxaan leenahay dhammaantiin beeraha la wada fasho, waxna ha la barto, oo micnaheedu tahay qof walba wixii hadda ka dambeeya dadkiisa inuu dhinac ka raacaa la rabaa. Annaga mas'uuliyaddana laku wareejiyey oo ah ammaanka magaalada Beledweyne, khaasatan xarumihii dawladda, waxaan ballan qaadaynaa in ammaankooda aan sugno. Waxaanan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hortiinan aan rabnaa inaan ka caddaynana la fasaxo meeshaan siday u tahay muse alli kartee in sida ugu dhaqsiyaha badan dhibidhis loogu sameeyo oo ay wejigan weji ka beddelan ay yeelato, haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga dabcan dadaalka aan wadno waa wax aan ummadda ugu danaynayna, wax annagu aan ku danaysanayna maaha. Waxaan rabnaa haddii hadda ka hor aan magacyo kala duwan aan kala lahayn, hadda kadib hal magac inaan wada qaadanno, haddii Ilaah yidhaahdo. Mana dhacayso inaan calamo kala duwan aan oggolaanno inay magaaladan ay ka sugnaadaan. Hal calan oo heshiis lagu yahay iyo hal maamul oo heshiis lagu yahay oo ninba dhinaciisa uu haysto oo ninba dhinaciisa uu ka leeyahay ayaan hagaajisanaynaa, insha Allaahu. Ammaan darro dambana inay ku soo noqoto ma rabno. Nin saaxiibkeeyo Muxudiin la yidhaahdo oo Etoobiya joogaan waxaan ka maqli jiray yowmalqiyaamaha. Nin Etoobiyaana waxaa looga sheekeeyey yowmalqiyaamaha marka la joogo, maalintii Aadam dhashay ama la uumay ilaa hadda dadkiyaa la soo bixinaa, markaasaa ayagoo dharla bannaanka la keenaa. Meeshaas biyo ma jiraan oo baad ma jiraan oo arad fara badanaa ka jira. Markaasuu yuri maalintaas meeshii laga ganacsan lahay ahaa oo jaayna inta la tago dhar la soo gado oo biyo, maxaa ku dhahaa, la keeno, meeshaas suuq weyna ka furanuu yidhi. Hadda kadib waxaan rabnaa suuq siyaasadeed oo qarriban oo weyn inuusan Hiiraan ka furnayn oo suuqyadii faraha badanna la xidho. Dad fara badanaan arkaayay oo nabaddan ka buuqaaya. War dadkaanu intuu dhibaatoo lahaay, ninaan dhibka ku jirin bannaankiisa ha ku dhibaatoodo. Aniga ninaan ahay, danta ummadda haddii aan wadin in lay aqbala maaha. Walaalihiinaan ahay, waa inaad qabataan. Qof kastoo dantiinna ka hor imaanaysana waa in la qabto, haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaa nololxumada ku jirta wallahi inaan la fiirsan karin. Waa magaalada keliya oo webi maro oo wax soo saarka dalka meesha ugu meelaha ugu badan oo laga soo saari kara ay tahay in dad gaajo ugu dhinto. Sababtaasna waxay tahay aqoolxumo. Maxaa la yidhi? Abaar waa ka daran tahay. Aqoolxumada iyo maamulxumada iyo isqabqabsiga meeshaan taallo waaye. Maanta wixii ka dambeeyey tawfiiq ayaa Ilaahayna haleeshiiyey. Ayadaan rabnaa inaan ku mitidno, qof kastana uu ka ilaaliyo duldulaalaha, qof kastana uu ka ilaaliyo meel kasta meel uun wax ka soo geli karaan. Akhyaaray, middi hadday kaa afbeesho horta maxaa lagu dayaa? Waa la soofeeyaa. Horta qulubteenna Ilaahay ha isku soofeeyo, qulubteenna Ilahay isku soo dumo. Dabeeciyanna meel haddaad ku socoto waddadu ay kaa go'do, waxaa ku qasban tahay gadaal inaad u noqotid si aad waddo kale aad u raadsatid. Waddooyinkii ii sheegeen, maxaan ku dhaha, wax lagu raadinaya haddii hadda ka hor ay miradhal noqon waayeen, bal aan hadda kadibna aan si siyaabo kale oo wada hadala oo walaalnimaha aan ku dayno. Annagu meeshaan dana qaasa kama lihin. Dadaa waxyaaba aan la aqbali karin sheegsheegaayo. Annagu dadka waxaan rabnaa hadday reer Hiiraan yihiin inay midaysan yihiin, beesha meeshaan goonida u degta hadday tahay inay midaysan tahay, dadka la dega dhammaantood inay midaysan yihiin, statekuna inuu midaysan rabnaa. Annaga state midaysanaan rabnaahe, ma rabno state qaybsan, ma rabno, ma ogolin. Dad midaysanaan rabnaa, Soomaali midaysanaan rabnaa, wax lagu midaysayaan rabnaa. Laakiin dabeeciyan qofka bini'aadamkaa wax hadduu dhibsado waa in laga qanciyo. Dadkan in la qanciyaan rabnaahe, in la kala qumiyo ma rabno. Inay isku qanciyaan, in la isku qanciyaan u baahannaha. Shaqada hadda noo taalo waxay tahay ammaankii magaalada waa la wareegnay, xarumihii dawladda waa la wareegnay. Midda noo dhimanna waxay tahay dagaalkii Shabaabka inaan aadno, dalkii dib u xorayntiisii oo aan ku mashquulnayn, ku mashquulsanayn awal, oo labadii sano lasoo dhaafay aan ka mashquulnay, dib inaan ugu noqonno furimihii dagaalka, dib inaan dadkii u abaabulno.
Hadda ka hor 2021-kii markii meeshaan kacdoonku ka jiray oo buuqu ka jiray, Shabaabku waa ogeedeen, waa sikaday, waa sikaday, almost Ethiopian u gudb. Haddana intaan intaysa haysanay wuxuu ka shaqaynayaa inuu noo dibamaro deegaanadii shalay aan dhiigga ku daadinay oon ka xorayn. Waxaasna wax la aqbali kara maahan. Qof kasta oo magaaladan hadda ka hor mudaharaadyo ka wadi jiray, waxaan jecelnahay mudaharaadyadii kuwa nabadeed oo lagu taageeraayo dib u heshiisiinta, oo lagu taageerayo nabadaynta, oo lagu taageeraayo in dawladnimada socoto, laguna taageerayo dib u xoraynta iyo halganka ay mujaahidiinta deegaankan ka soo jeeda iyo dawladdu ay isla wadaan. Kaasaan jecelnahay in oo ii sheegeen lagu xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa walaalnimo. Annaga iyo odayaasha meeshaan jooga, haddii Ilaah yidhaahdo, waa wada shaqaynaynaa, waa israacaynaa, kala hari mayno. Inta badan magaalada waxaanu ku jirta warnigu qof tegey sooma noqdo. Kuwaan inay soo noqdaanaan rajaynaynaa dadkooda, kuwaan inay dadkooda ay wax kastay ahaadaanba inay qayb ka noqdaanaan rajaynaynaa. Mana rabna annaga sumcaddeenna inay dhaawacanto, oo waxaan rabnaa dadka aan rajaan ka leenahay. Mana rabno one time use ama sheeko mar noo martay hore inaan u soconno ama dadka aan isku masawirno ma rabno. Guulaan idiin rajaynaya. Wasiir, ku soo dhowow. Akhyaarta sharafta leh ee processkan dib u heshiisiinta iyo wada hadallada, odayaasha, ugaaska, saraakiisha, madaxdii horeeto, xildhibaanada, kulligoodna waa ugu macalin. Dhallinyarada meeshaan looma kala harin. Group iyo koox iyo qoys iyo qof aan la arkin ma jirto. Qof magaalada Beledweyne joogto oo aan arrinkan ogayn oo aan qayb ka ahayn, raallina ku ahayn ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa wax kasta bilaawga shakashakiya ka jira, shakiga dadku ha ka baxo. Wanaagaan u soconnaa, midnimaan u soconnaa, horumaraan u soconnaa, dibudhusaan u soconnaa, walaaltinimaan u soconnaa. Intaasana laku qaato, waana mahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.